Calaamada koowaad aad ku garan kartid ilmahaaga il hayso waa ilmahaagii oo miisaankiisu uu hoos u dhacayo, ama aan cunto kastoo aad siisid, wax kastoo aad siisid, miisaankiisu una siyaadayn. Marka fitamiin la'aan aysan jirin, wax cilad kale aysan jirin, laakiin ilmihii miisaankiisu wuu iska cararayaa, laakiin marnaba miisaankiisu kor uma kacayo. Hooyooyinkan waxay iska jecel ilmahoodu yar naaxsan yahay. Calaamada labaad ee ku garanaysid ilmahaaga inay il hayso waxa weeyaan ilmahaagu sabab la'aan iska ooyaya oo maalin iyo habeen ooyaya. Hadduu wen yahayna iska xanaaqsan, wax yar haddii laga qaato oohintu wayba soo dhaafaysaa, waxba cadkiisa ma dhacsan karo, ma hadli karo, oohintu waaba way iska socotaa. Hadduu baby yahay ama yar yahayna oohintiisa lama istaajin karo. Calaamada saddexaad ee aad ku fahmi kartid ilmahaaga il haysaa waxa weeyaan ilmihii oo hurdadii habeenkii ka sasaya. Habeenkii waxa weeyaan dhowr jeer buu soo kacaya, ama wuxuu soo kacayaa ilmihii saas ah, saa gacmaha ka siinaya oo aad moodid cabaar dhan buu hawada ku jiraya isagoo saas ah. Taasna waa calaamad muujinaysa markaa kicisid ilmihii kadibna waa caadi, waxba kama siiha. Taasna waa calaamad muujinaysa in ilmahaaga il hayso. Calaamada afraad ee muujinaysa in ilmahaagu il haysaa waxa weeyaan ilmahaagii oo waxbarashada ku wacnaan jiray, fahamkiisii uunan waxba gelayn, waxbarashada wuu ku fiicnaan jiray, wuxuu ahaa qur-aanka wuu ku wacnaa. Ilmahani maaha ilmo awal fahamkiisa xumaa, laakiin waa ilmo fahamkiisu fiicnaa, kadibna isbedel baa ku yimid. Ilmihii waxaad arkaysaa waxba xifdin karin, dhibaato kale haysato, ama waxbarashada ku fiicnaa, maadooyinka ee buu keeni jiray, maadooyinkii oo dhan hoos. Ilmo xifdi badan oo cajiib ah buu ahaa, laakiin hal mar buu hoos galay. Taasna waa calaamad muujinaysa ilmahaagu il hayso. Marka midaan idiin sheegay waxa weeyaan, haddii cilaajiyo aad geynaysaan, waxa fiican hooyada ama waalidku inuu ilmaha cilaajiyo, laakiin haddii lagama maarmaan ay tahay waa meesheeda. Aniga aad waxaan idigula talin lahaa oo talo walaalnimo idin siin lahaa inaa ilmihiina idinku cilaajisataan. Cilaajiyadii hadda waxayba noqdeenba business qeyb badan oo kamid ah, kulli iskuma dareyna culimada, qeyb badanoo waxaa jirta shaqo ka dhigtay oo lacag ka sameynaya. Marka adiga haddii aad awoodin, dhaqaale ahaan kuu suurtagalayn, ama maaragtay inaa cilaaj ilmihii waxaas ummada laysku daro, waxaa ka fiican in gurigaaga qur-aanka aad ku akhrisatid, ilmahaagana adigu aa cashir u tufatid. Suurado yaryar oo qof waliba yaqaano ayaa ilmahaaga cilaajinaya. Suuratu Naas, Suuratu Falaq iyo Quluwalle, Aayatal Kursiga iyo ma aragtay ayaa kugu filan, iyo saliga nebiga iyo ducooyinka yaryar, bismillaahi aladii laa yaduruhu maca ismihi shay-un fi lardi walaa fi samaa huwa samiicu caliim, iyo ducadii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu Xasan iyo Xuseen ku saari jiray oo ahayd uciidkumaa bikalimaatillahi hadday laba yihiin, hadduu mid yahayna acuudu bikalimaatillaahi taamaati min kulli shaydaan wahaamati wa min kulli caynin laama. Ducadaasna waad u akhrinaysaa ilaa 7 jeer baad, witriga ayaa fiican 7 3, tirooyinkaas aad ku akhrisanaysaa. Sidoo kale waxa aad u fiican inaad ku akhrisid ducada ah acuudu bikalimaatillahi taamati min shari maa khalaq, iyo Suuratu Yaasiin, Suuratu Baqara aayaadka u dambeeya, aamana rasuulu bimaa unsila ilayhi. Labada taas ayaan kusoo gabagabeynayaa muuqaalka. Ma aragtay cilaajka adiga ayaa si fudud ilmahaaga yaqiinta iyo maaragtay haddaa Ilaahay tala saaratid, si dhabana ula timaatid, ducadaada ayaa ilmaha loo aqbalaya. Oo adiga ilmahaaga cilaajiso. Inkasta taqaanid qur-aanka, qeyb walba aad taqaanid baa ku akhrisan kartaa. Haddaa xaafid tahayna, maasha Allah, waxba perfect oo sidii loo baahnaa. Suurada subxaana watacaala intaa ilma haysan Rabbi kuwa khayr qabo, baariyiina oo dayibiina oo daahiriina Rabbi ha ku irsaaq. Inta haysatana Rabbi subxaana watacaala quratul acyun ha uga dhigo, Rabbina ha u xifdiyo. Dhammaanteenna Ilaahay hayna wada barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.